Bismi illaahi alxamdu lilaahi wasalaatu wasalaam calaa rasuulillaah. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi Maxamedin wasaxbihi wasalim. Bismillaah. Bacdalsalaam, dhammaan waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan, gaar ahaan waxaan halkan ka salaamayaa shacabka reer Somaliland oo aan maanta u gudbinayo fariin. Magacaygu waa Cali Nuur Diiriye Cali Buluc. Fariintaan gudbinayaa waxay tahay, walaalayaal, horta anigu markaan seekiin warramo, nin ka soo jeeda horta koonfurta Soomaaliyaan ahay, weliba reer Galmudug. Waxaan ka hadlayaa waxay tahay, waxaan ognahay Somaliland muddo dheer oo aad u badan inay dimuqraadiyad aan Soomaalida kale la qabin ay ku soo caanamaalayeen. Wakhtigii ka soo bilow Cabdiraxmaan Axmed Cali Cabdiraxmaan Tuur, ina Ibraahim Cigaal, ina Riyaale, Axmed Silaayo, ninka la yidhaahdo ina Biixiyo hadda ugu dambeeya. Xisbiyo iyo guurti baa jiray, sharci baa jiray Somaliland ay dhigatay oo lagu kala dambeeyey. Khilaafi waa iska dhici karaanoo bini'aadan meel degan oo dad nation ah dee khilaaf waa ka dhacayaa, laakiin waxaa jiray geed salki la haysto oo dadka reer Somaliland ay gaareen. Doorashooyin badan, intaasoo doorashay soo galeen, kala dambayn iyo waxay ku soo galeen iyo ismaqal. Waxa weeye marka hadda waxaad mooddaa in xoogaa madmadow badan uu jiro, oo sideedana waxaa la yidhi ninku dilay har kuuma jiido. Maantay waddanka waxaa madaxweyne ka ah ina Biixi. Ina Biixi Silaayo ka qabtay, Silaanyana ina Riyaalo ka qabtay, ina Riyaalana wuxuu ka dhaxlay marxuumkii ina Cigaal, ina Cigaalna wuxuu ka qabtay Cabdiraxmaan Tuur. Intaas Somaliland waxay ku soo jirtay quri isu dhiib. Waxaa laynka rabaa marka, walaalayaal, habeen dhowd waxaan arkayay guurtida Saleebaan oo guddoomiyaha ka yahay, iyagoo go'aan soo saaray oo dowladdiina 2 sano ugu daray, iyaguna 5 sano ku darsaday. Waxa weeye isla ogolkii Somaliland ku socotay iyo wada shaqayntii ay heerkaad aragteen ku soo gaartay, dekeda inay dhisato, inay laamiyaal waaweyn oo ilaa Ceerigaabo tegaya dhisto, waxay ku soo gaareen kala dambayntii. Annaga koonfurta haddaanu nahay, waxaad og tihiin wakhtigii Itoobiyaanku ayna soo weerareen oo dagaalka jahliga ah ay waddanka ay ula yimaadeen inay waddanka dhanba qabsadaan oo madaxtooyada calan ka taagteen, raggii halgamayey ee koonfur ku dhaqnaa, carruurtii iyo maxastii waxaan dhigannay Hargeysa. Maamul baa noo deganaa, walaalaheena na soo dhoweeyey, guryana siiyey. Dadkii qaxootiga ahaa si sharaf leh, ilaa Amxaaradii aan iska saarnay, still qaaraa weli jooga oo deggan oo ku haray. Intaasna dadkuna waa dad wada dhashay oo waxba meel ma kala jiraan, fikradaha la kala aaminsanaado. Marka waxaan dhihi lahaa, anaa idhi wax badan baa nooga lumay, Soomaaliya uga lumeen, Somaliland yase uga lumeen. Guurtida go'aankii ay soo saartay iyo saddexda xisbi qaran iyo madaxweynuhu asagaa head of state hadda ah, 2 sano oo lagu siiyo, 20 sano Somaliland ay xornimo ay ku noolaato sharaf, Muuse Biixi oo kaaga wanaagsan. 2 sano waxba qiima ma leh. Midda ahaa tahay 70 sano gaaray, waxaad soo dhaqi leed waa soo dhaqday Somaliland, waxa soo qaado soo halgantay, sinamaad ahayd, raggii buraha ka soo dhacaad ahayd. Marka waxaan macno lahayn, walaal ii cun iyo ii cun buu ku wanaagsan yahay. Marka waxaan dhihi lahaa, madaxweyne, maanta xarig hoggaanka adaa haya, geedka sare aniguna waxaan aadayaa geedka saraan aan aadayaa, ma aadayo meelo sog. Saddexda xisbi qaran, qoladan hadda ururadan cusub iigu kaadi, kuwaan iigu kaadi, kuwaan iigu kaadi, xasaasiyaa ka imaanayee. Saddexda xisbi qaran iyo guurtida, saddexda xisbi qaran guddoomiyeyaashooda iyo guurtiga, guddoomiyaha guurtiga iyo adigu isu imaada, fariista. Waxaan ka beddelan hadda khilaafkan hadda jira, wax ka beddelan oo Somaliland Somalilanteedu ku sii ahaanayso soo saara.
Anaa idhi dal baa ku burburay. Somaliland inay go'do waxaa ku qasbay dhibaato ay ka tirsanaysay dowladdii militariga ee 21-ka sano ayaa ku qasbatay, ee calankan keenistiisa iyo halganka ay u soo mareen koonfurba uma soo marin. Calanka Hargeysaa laga taagay, markaasi Xamar geeyeen ayagu. Ma fahanteen? Wixii marka haddii ina Madaxweyne Biixi xumaado, haddii Siyaad Barroo xumaaday, waxba dadku ugama duuna. Hadba waxaa fiican wixii wanaagsan oo sharaf ah. Hadday rabaan 5 sana ha kuugu daraane. Isugu yeer odayaasha, salaadiinta iyo madaxda xisbiyada. Waxaad tidhaahdaa Somaliland 30 sano waxay ku soo caanamaashay waad garanaysaan. Aniguna wax gaara ma wato. Wixii aniga ila quma dad bay la qaldan yihiin. Aan hadda wax isla gaarna dheh, doorasho lagu gaaro oo waddanka lagu samata bixiyo. Anoon dhahayn sharcigii Somaliland iyo anigu dee waxaan la socdaa wacyiga jira iyo dadka. Dadku waa dadkaygii, xaaladahoo dhan baan qiimeeyaa, waan ogahay. Mucaaradna kuma ihi anigu ina Biixi, ma fahanti? Xisbiyadana mucaarad kuma ihi, laakiin waxaan rabaa wanaaggii shalay ay ku noolaayeen walaalaheen inay ku noolaadaan iyo sharafkii ay shalay ku joogeen oo ay wax ku noqdeen inay ku sii baraaraan baan doonayaa. Ee ma doonayo inaan qolo gaara anigu maqaayad u shido. Macallimaanta meesha wax laga yimi waxaad ogti, fiiri day keliya khilaaf waxaad ku ogaataa Habar Jecle iyo Habar Yoonis Burco ayagaa u badan. Qolana yaroo way degtay, qolana galbeedka Burcay gashay. Nimankii SNM bay u soo halgamay markii 4000 oo nin ka dhimatay intii hartay isu yimaadeen. Khilaaf sokeeye waa waxa aan qiimaha lahayn oo dadku nooga dhimanayo. Xagga koonfurta aad, Habar Gidir iyo Abgaal kumanaanaa dhimatay. Siinaay xagga iyo xagga waa loo dhaafi waayey, qolana daantaasi ka fadhiida, qolana daantaasi ka fadhiis. Waxa weeye marka dagaal sokeeye wax qiimaa male. Intii yaraydoo garweyntii iyo biciidadii aad ogeydeen sida odayaashu u dhibtoodeen, khilaaf dowladeedna ka sii daran. Isu imaada, hawshiinna hoos u xallista. Annagu Shabaab baanu dagaal kula jirnaa, adinkaana islahayn abayma noo soo gurmanaan, rag noo soo diraan. Marka adinkiiyaaba hadda qori isu dhiibkiinnii baa qalqal ku jira. Marka sidaasaan kula talinayaa walaalaheenna Somaliland. Waa Cali Buluc, Cali Nuur Diri. Cintii i dhibsata raalli ha iga ahaato oo nin gaara jecel. Anigu si guud baan walaalahay ugu soo jeedinayaa arrinkaa. Arrinkaa fadhi kale ha loogu laabto, saasaan ku talin lahaa anigu. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.